Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanto ay taariikhdu tahay 1dii bisha 12aad 2025-ka, magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday dhacdo aada iyo aada fool xun. Marka hore, anuu ah guddoomiyihii ururweynaha Subeer Awale Ayatalis, waxaan halkan aada iyo aada uga cambaareynayaa falfool xun oo aada iyo aada u qariban oo saaka lagula kacay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi xeerka iyo dastuurka iyo qawaaniinta dalka ayaa ka dhigay ama siiyey maamuus gaar ah. In maanta isagoo sii dhoofaya oo casumaad rasmiga ka helay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, in isagii kolonyadiisiiba rasaas loo adeegsado madaarka magaalada Hargeysa waa dhacdo aada u fool xun. Halkan dowladda waxaan u marinayaa in arrintaasi baaritaan deg dega ay samayso, jawaab waafiyana shacabka ka siiso, ciddii mas-uuliyaddaasi lahaydna sharciga la mariyo. Waxa weeye arrintaas waa arrin aada iyo aada u fool xun, waa arrin, maxaa la yidhahdaa, aan ku jirin nidaamka dowladnimo, dadnimo, arrin bahalnimo ay runtii ahayd. Halkani waa xafiiska ururweynaha Subeer Awal. Halkana kolley waxaanu sheegayaa in anba ugu baaqaya guud ahaan ururweynaha Subeer Awal inaynu bilaabi doono insha Allah shirar ay ka tashiya wadanaheena kaga hadli doono maalmaha soo socda, beri ka bilaabi doona, aynu ka soo saari doono nuxur insha Allah biidni illahi kariim.